Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 8-da bisha 10aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Khilaafka Farmaajo iyo Roobleh oo si dadban Farmaajo ugu noqday muddo kororsi iyo wakhtigii loo ballamay in la qabto doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo ay ka harsan tahay hal maalin oo keliya. Saameynta doorashada uu ku yeeshay khilaafka Farmaajo iyo Rooble ayaana xog ku eegi doonaa. Ciidamada Ahlu Sunna oo u ruqaansaday deegaano hoostaga ah degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dowladda Kenya oo soo saartay go'aano waaliya ka hor xukunka kiiska badda ee Talaadada. Ciidamo ka tirsan Daraawiishta Galmudug oo gadood sameeyey. Haddaba maxaa ka jira in arrintaasi ay salka ku hayso iscasilaadii wasiir Fiqi? Koonfur Galbeed iyo AMISOM oo diyaariyey ciidanka sugaya amniga goobaha doorashada. Iyo qaybta dambe ee warkeenna aan ku eegi doonno maxaanu ka naqaanaa siyaasiga Axmed Macalin Fiqi xilligii uu ahaa agaasimaha hay-adda nabadsugidda, iskudaygiisii xilka madaxweynaha maamulka Galmudug, xildhibaannimadiisa iyo sidoo kale intii uu ahaa wasiirka amniga Galmudug. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Saameyn nuuce ah ayuu yeeshay khilaafka Rooble iyo Farmaajo? Jadwalkii doorashada ee hore ugu heshiiyeen madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhigayay in 10-ka bisha Oktoobar oo ay ka harsan tahay hal maalin la qabto doorashada madaxweynaha Soomaaliya, inta ka horeysana la dhammaystiro doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamanka. Laakiin sida muuqata hadda taasi suurtagal ma aha, sababtoo ah weli waxaa la dooran xubnihii kamid noqon lahaa golaha shacabka, iyadoona maamulada qaar aysan dhammaystirin xubnaha aqalka sare ee baarlamanka. Doorashada Soomaaliya oo dhowr jeer dib u dhacday, hadda caqabada ugu weyn ee haysato ayaa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Dalka oo ku jira xaalad xasaasi ah oo doorasho, haddana ma muuqato dadaalo lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble, inkastoo maamulada qaar ay isku dayeen inay xaliyaan khilaafka, taas oo markii dambe guuldaro kusoo dhammaatay. Soomaaliya oo muddo kusoo jirtay colaado sokeeye, bulshada rayidka ayaa hadda walaac ka muujinaya in marxalada siyaasadeed ee taagan ay sabab u noqoto in shacabka ay ka niya jabaan rabitaankii dowladnimada ee muddada dheer ku taagnaa. Khilaafka madaxda waxaa suuragal ah inuu dib u soo celiyo waxyaabo badan oo laga heshiiyey. Runtii dib u dhaca ku yimid doorashooyinka oo ah mid aan ka walaacsanahay, haddii uu sii socdo waa suuragal in dadku ay ka niya jabaan oo ay dib ugu laabtaan nidaamka qabaa'ilka oo haatan loo baahneen. Sidaasi waxaa yidhi Cismaan Shaatax oo la hadlaya VOA-da. Bulshada rayidka ayaana xalka keliya ee looga badbaadi karo dib u dhac kale iyo isqaqaabsiga siyaasadeed ayaa u aragta inay tahay in xoogga la saaro qaabsoomidda doorashooyinka oo aqal ka mid ah labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya haatan la doortay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaana dowlad goboleedyada Somaliland iyo Banaadiriga ka dalbaday inay ku dhaqaaqaan doorashooyinka golaha shacabka baarlamanka 11aad ee Soomaaliya. Geesta kalena, ciidamada Ahlu Sunna ayaa u ruqaansaday deegaano hoostaga degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ciidanka Ahlu Sunna ee dhowaan sida nabadda ah kula wareegay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa bilaabeen howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab.
Wararka naga soo gaaraya Gurceel ayaa sheegaya in ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ee howlgal u aadeen deegaana hoostaga degmada Gurceel, sida deegaanada Jooburuujeed iyo sidoo kale Daadaale, halkaas oo la sheegay inay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada Ahlu Sunna oo la hadlay dabagalka ayaa sheegay in ujeedkooda ugu weyn uu yahay sidii Al-Shabaab uga saari lahaayeen deegaanada koonfureed ee degmada Gurceel. Saraakiisha ayaana sheegay in Al-Shabaab ay dhibaato xoog leh ku hayaan dadka shacabka ah ee degan deegaanada Joow Buruujeed iyo sidoo kale Daadaale, isla markaasna ay Ahlu Sunna dooneyso sidii dadka looga qaadi lahaa dhibaatada. Dadka shacabka ee ku nool deegaanadaasi ayaana bilaabeen inay iskaga qaxaan guryahooda kadib markii ay kusoo dhowaadeen ciidamada Ahlu Sunna, iyagoo ka cabsi qabay in dushooda lagu dagaalamo. Hogaanka sare ee Ahlu Sunna Waljamaaca ayaana dhowr jeer waxa ay ku celceliyeen in ujeedkoodu uu yahay sidii ay ula dagaalami lahaayeen ururka Al-Shabaab. Howlgalka ay ciidanka Ahlu Sunna ka bilaabeen duleedka Gurceel ayaana kusoo aadayay xilli xiisaday ay kala dhexeyso madaxda Galmudug, islamarkaasna Dhuusamareeb lagu diyaarinayo ciidamadii weerari lahaa Gurceel. Dowladda Kenyana waxa ay soo saartay go-aan culus ka hor xukunka kiiska badda ee taalla maxkamadda caalamiga. Dowladda Kenya ayaa soo saartay go-aano waaliya oo muuqday inay ku qiranayso in looga adkaan doono kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee xukunkiisa la filayo Talaadada. Kenya ayaa maanta waxa ay sheegtay inay diiday sharciyadda ay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ICJ u haysato inay qaado kiiskan, waxayna sheegtay inay ka baxday maxkamadda. Ka sokow inay ka baxeyso ka qaybgalkeeda kiiska, Kenya waxa ay sidoo kale kula biireysaa dalal kale oo xubno ka ah Qaramada Midoobay kala noqoshada aqoonsiga sharciyada qasabka ah ee maxkamadda, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa sidoo kale sheegtay in Kenya aysan aqoonsan doonin xukun kasta oo kasoo baxa maxkamadda. Qoraalkan ayaa sidoo kale Kenya kaga cabatay in maxkamadda ay dhinac u janjeerto, islamarkaasna aysan ku habbooneen inay xaliso kiiskan. Kenya ayaa sidoo kale qoraalkeeda ku sheegtay in Soomaaliya ee tan iyo 1969-kii isku dayeysay inay ku xadgudubto xuduudaha Kenya, waa siday hadalku u dhigtay. Kenya ayaana bishii Maaj ee sanadkan qaadacday dhageysiga oraahdii ugu dambeysay ee kiiska, kadib markii maxkamadda ICJ ay diiday in mar kale dib u dhigto dhageysiga dacwadda, waa sida ay codsatay Nairobi. Si kastaba, go-aanka maxkamadda ayaa la filayaa in uu soo baxo maalinta Talaadada ee toddobaadka nagu soo aadan, kaas oo dadka qaar ay sheegayaan inuu noqon doono mid Soomaaliya guul weyn ay ka gaarto. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee ciidamo ka tirsan daraawiishta Galmudugna gadood ayay sameeyeen. Haddaba maxaa ka jira in arrintaasi ay salka ku hayso iscasilaadii wasiir Fiqi? Ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay sameeyeen godood, iyagoo la wareegay kastamka canshuuraha ee lagu qaado ee koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Kontaroolkan ee ciidanka gadoodsan la wareegeen ayaa waxaa ku sugnaa ciidamo ka tirsan booliska Galmudug, hase yeeshee si nabada ayay uga tageen markii ay u yimaadeen ciidamo ka tirsan daraawiishta maamulka Galmudug. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa sheegay in ciidamada ay ka gadoodeen mushaar la-aan ay ka cabanayaan kadib markii ciidamada kale ee Galmudug uu mushaarkooda usoo dhacay. Axmed Falagle waxa uu kala fogeeyey wararka la isla xiriirinaya ee ah in ciidanka gadoodka ka sameeyey gobolka Mudug iyo iscasilaada wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, waa siduu hadalka u dhigay wasiir Falagle. Gadoodka ciidanka lukuma lahan iscasilaada wasiirka amniga, balse gadoodku waxa uu salka ku hayaa mushaaraadka kasoo daahay, xalkooda ayaa la wadaa si loo siiyo xuquuqdooda, ayuu yiri wasiirka. Dhowr jeer ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowlada Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ee ku sugan deegaanada Mudug iyo Galgaduud ay sameeyeen gadood, balse markii dambe waa la xaliyey. Wasiirka warfaafinta Galmudug ayaana dhanka kale tilmaamay in la kordhinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, arrimaha ciidanka ee taagan ay yihiin kuwa lagu xoojinayo xasiloonida, waa siduu hadalka u dhigee. Golaha wasiirada Galmudug oo shir guddoomiye madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaana diiradda lagu saaray kulankoodii xaalada guud ee amniga iyo arrimaha doorashooyinka, sida lagu sheegay qoraal kulankaasi kadib ay shaacisay madaxtooyada Galmudug. Koonfur Galbeed iyo AMISOMna waxa ay diyaariyeen ciidanka sugaya amniga goobaha doorashada.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Isaaq Cali Subug, iyo saraakiil ka tirsan howlgalka AMISOM ayaa tababar usoo xiray ciidan loo qorsheynayo ilaalinta Baydhabo iyo Baraawe oo lagu qaban doono doorashada kuraasta golaha shacabka baarlamanka. Isaaq Cali Subug ayaa wada shaqeynta ciidanka Somaliland iyo kuwa Midowga Afrika kuu sheegay in ay fura u tahay sugidda amniga goobaha lagu qabanayo doorashada kuraasta golaha shacabka ee saami ahaanta loo siiyo Koonfur Galbeed. Amniga doorashada waa muhiimada koobaad. Ciidamada Koonfur Galbeed iyo AMISOM waxaa loo tababaray ilaalinta goobaha doorashada. Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo sidoo kale Boqortooyada Ingiriiska ayaana mas-uuliyad gaar ah iska saaray tababarkan, ayuu yiri wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidanka militariga federaalka, kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed iyo AMISOM waxa uu kaalintooda sugidda amniga kasoo geliya deegaanada ka baxsan magaalooyinka doorashooyinka ee ka dhacayaan, halka booliskuna ay xaqiijin doonaan nabadgelyada gudaha, waa sida hadalka loo dhigay. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo dhamaystirtay sideedda senatar ee ku matalaya aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay dhowaan bilaabi doonto qabashada doorashada kuraasta golaha shacabka si dhankooda hooshaasi uga soo dhammaato. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble ayaana dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Puntland, Hirshabeelle, Jubbaland, Galmudug, gobolada waqooyi ee Somaliland iyo Banaadirigaba ugu baaqay in ay dardargeliyaan qabsoomida doorashada xubnaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waa hagaagii daawadayaalna, iminkana waxaanu eegi doonaa warbixin ku saabsan maxaad ka taqaanaa siyaasiga Axmed Macalin Fiqi. Wax badan haddaba ka ogow. Siyaasiga Axmed Macalin Fiqi ayaa la hadalhayay tan iyo markii uu shalay iska casilay xilka wasiirka amniga ee maamul goboleedka Galmudug, isagoona dhaliilo u jeedinaya madaxweynaha maamulkaas Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Fiqi waa xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee waqtigiisa sii dhammaanayo, dhowr jeer ayuuna kursigaasi kusoo noqnoqday. Ka hor intuusan qaban xilka wasiirka amniga gudaha ee Galmudug, waxaa u suuragali weeday iskuday uu ku doonayay inuu madaxweyne uga noqdo Galmudug. Fiqi ayaa door badan oo siyaasadeed iyo xafiisyo la xiriira maamulka iyo amniga kasoo qabtay Soomaaliya. Marka laga soo tago kaalintiisa dhinaca amniga, wuxuu soo noqday diblomaasi kasoo shaqeeyay dalka dibadiisa. Haddaba waa kuma Axmed Macalin Fiqi? Sanadkii 1971-kii ayuu Axmed ku dhashay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Waxbarashadiisa aasaasiga dugsiga hoose, dhexe iyo sare waxa uu ku qaatay magaalada Muqdisho. Kadib markii uu dhammaystay 2 sano oo adeega militariga, wuxuu sanadkii 1988-kii ku biiray Jaamacadda Ummadda oo uu ku baranayay cilmiga sharciga. Hase yeeshee, markii ay burburtay dowladii dhexe ee Soomaaliya, waxa uu waxbarashadiisa kusoo dhammaystirtay dalka Suudaan. Markii uu kasoo laabtay waxbarashada dibadda oo sidoo kale qayb ka ahayd jaamacadda uu aaday Maleesiya, waxa uu Soomaaliya ka noqday bare. Waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta saameynta ku leh Soomaaliya ee wax kusoo bartay Suudaan. Fiqi wuxuu dalka Suudaan wax ku baranayay intii uu dhexeysay sanadihii 1992-dii ilaa 1998-dii. Doorka siyaasadda ee Fiqi ayaanu eegeynaa haddaba. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi waxa uu xirfadiisa siyaasadeed soo bilaabay xilligii maxkamadaha Islaamiga ay qabsadeen qeybo ka mid ah Soomaaliya, waxaana la sheegay inuu saaxiib dhow la ahaa guddoomiyihii maxaakiimta ee xilligaas, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sanadkii 2011-kii waxa uu ka mid noqday xubnaha loo doortay Baarlamaanka Soomaaliya, halkaas oo uu siyaasadiisa sare uga sii qaaday. Intii ay jirtay dowladii uu madaxweynaha ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Fiqi waxa uu noqday danjiraha Soomaaliya ee dalka Suudaan. Xilka safiirka waxa uu hayay intii u dhexeysay 2010-kii ilaa 2011-kii. 2015-kii waxa uu qeyb ka ahaa aas-aaskii xisbiga Daljir oo ay ku mideysan yihiin isaga, Shariif Sheekh iyo siyaasiyiin kale. Xisbigan waxa uu 2015-kii ilaa 2018-kii ka ahaa xogayo guud. Agaasimaha hay-adda NISA ayuu sidoo kale soo noqday Fiqi. Axmed Macalin Fiqi waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ugu saameynta badnaa ee soo maray hogaanka hay-adda Nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Intii u dhexeysa bishii May ee sanadkii 2011-kii ilaa bishii Maaj ee 2013-kii ayuu ahaa agaasimaha guud ee hay-adda NISA oo ah mid awood badan. Xiligaasi markii uu qabanayay waxaa madaxweyne dalka ka ahaa Shariif Sheekh Axmed. Markii uu shaqada ka tegayna waxaa dalka madaxweyne ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu tilmaamaa inuu shaqo weyn kasoo qabtay NISA, uuna dhidabo adag u taagay. Intii ay socotay doorashadii 2016-kii ee ka dhacday Soomaaliya, waxa uu ka mid ahaa musharaxiinta xilka madaxweynaha maamulka Galmudug oo ka mid ahaa shanta dowlad goboleed ee Soomaaliya. Waxaase tartankii kaga guuleystay Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxaana natiijadu ahayd mid ay codadkooda isku dhowaayeen. Bishii Nofembar ee sanadkii 2016-kii ayaa mar kale loo doortay inuu xubin ka noqdo golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxa uu golaha kusoo galay deegaan baarlamaneedka Cadaado ee ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. 2018-kii xisbigiisa Daljir waxay isbaheysi la sameysteen xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ayna si wada jira ugu dhawaaqeen xisbiga Nabadda iyo Horumarka oo ay daafureen bishii Oktoobar ee isla sanadkaasi. Dad badan wuxuu kaga yaabsaday go-aankii uu ku noqday wasiirka amniga gudaha ee maamul goboleedka Galmudug kadib markii uu madaxweyne noqday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Bishii Abriil ee sanadkii 2020-kii ayuu xilkaasi kala wareegay Saadiq Sheekh Yuusuf. Intii uu xilkaasi hayay waxa uu sidoo kale maamulka magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland kala shaqeynayay howlaha la xiriira nabadda iyo sugidda amniga. 7-dii bishii Oktoobar sanadkii 2021-ka ayuu boggiisa Facebooka ku shaaciyey inuu warqad iscasilaada u gudbiyey madaxweyne Qoorqoor kadib markii, sida uu sheegay, ay isku fahmi waayeen xaalinta xiisada colaadeed ee maalmihii lasoo dhaafay ka taagneyd Galmudug. Lama oga tallaabada xigta oo uu dhinaca siyaasadeed u qaadi doono Fiqi xilligan oo Soomaaliya ay ku jirto waqti doorasho, inta badanna la dhammaystiray xildhibaanada aqalka sare, balse weli ay dhiman tahay doorashada golaha shacabka. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biiro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtadu weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.